Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caqli's Kitchen Plus. Waa walaashin Hodan Caqli. Asxaabi, maanta waxaan sameyn doonaa mala wax yaroo casariye ah. Waxaan halkan ku haysanaa 4 xabo ukun ah, koob haafki sonkor ah, koob haafki batar ah, 2 koob oo koobka shaahana waaye oo burka cad ah, liitar caano ah oo caanaha lo'da ah. Also waxaan haysanaa cusbo yar oo qaadada yarta ah haafkeeda iyo qaado cinnamon ah ama qorfaha shiidan ah. Waxaan hadda baaquliga haysanaa. Baaquliga waxaa kusoo jebin doonaa afarta xabo ukunta ah baan kusoo ridi doonaa. Kabacdi waxaan ku dari doonaa sonkorta, kabacdi subaga, kabacdi cusbada. Waa isku garaacaynaa. Then markaa isku garaacan, isku garaacan, isku garaacan, sonkortu yara milanto oo isdhex galaan, si fiican isku dhex galaan, caanaha ayaan kusoo dari doonaa inta badan. Kabacdina caanaha waa ku dardari doonaa, si fiican isugu garaaci doonaa. Burka ayaan kusoo dari doonaa, kabacdina cinnamonka. Asxaabey, waxaa la rabaa markaa qasaysid mala waxa inaa maaragtay laambiska ka bixisid ama guntimaha burka inaa saarto oo liisha uu noqdo oo si fiican u rangareeyo. Malawaxana wuu ka yara qafiifsan yahay, wuu ka jilicsan yahay canjeerada. Marka wax oo mashiina uma baahnid. Waxaa ku qasi kartaa gacanta, waxaa ku qasi kartaa whiskigan, waxaa ku qasi kartaa qaadada weynta ah, waxaa hartaa ku qasi kartaa. Waa garaacaysaa, guntimaha burkiyo waxaasaa ka baabi'inaysaa. Liisha markuu noqdo, haddaa rabtid marka hore gacantaa ku garaaci kartaa ama waxaa hartaa ku garaacaysaa. Caanaha ka yara yaraynaysaa markaa hore oo garaacaysa, markaa dambe caanaha kiskisa ugu daraysaa. Any machine iyo waxaaseetiyo uma baahnid. Mala waxana cuntooyinka oo aadka u easyga ah uu ku jiraa. Iskaabulada karsan karaa, caruurta yaraa loo karin karaa, akhyaarta xataa waa isticmaalaan. Marka waana waxyaalaha easyga ah, uma baahnid inaa habeenkii sii qasto waxaaseyto. Jikada saan markaa usoo istaagtaba horaa ka qasaysaa, horaa ka dubaysaa. Uma baahna fixin iyo waqti dhig iyo waxaas iyo. Also waxa ku subaga waa ka dayn kartaa inaad ku darto, sonkorta waad ku yareyn kartaa, waadna ku badin kartaa, dookhaaga ayaad ka dhigi kartaa. Cinnamonku waa optional bo, isaga kumaba jiro inta badan carfisooyinka laguma daro. Haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa, haddaa rabtaa ka dayn kartaa. Marba ani caano keliyaan ku Qasa, laakiin dadka qaaraa biyo ku qasta, qaaraa biyo caano isku dara. Marba waxaa haysatid lee samayn kartaa, ma fahantay? Wax oo khasab ah ma jirto oo laazim ah, laakiin wixii aad haysato markaas ayaa isticmaali kartaa. Subag oo kale ka dayn kartaa, cinnamonka uma baahnidba haddaa rabtid. Maxaa la dhahaa, ukunta dadka xasaasiyada qaba waaba maba ku darsadaanbo, laakiin haddaa haysatidna kulli waa isku daraysaa sidaan camal. Asxaabi, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Asxaabta nagu soo biirtay oo cusub, jazaakum Allahu khayr. Soo dhawaada, gacno furan ee qalbi saafiya, meel laidinka jecel yahay kusoo dhawaada. Marka saxaabey, hadda si fiican u qaraacaynaa oo isku qas, si fiican usoo qaseynaa, usoo garaacayaa. Marka aad usoo garaaco, laambiska dhana kasoo saarayaa, burtuqyada burka waxaas dhana kasoo dhameynayaa. Markaa dubaynana birtaa ayaan dabka soo saartay, waa isla arki doonaa. Markaa subag ku qasto uma baahna saliid iyo subag iyo wax badan inaa marmarso uma baahna. Easy waa, saar ka qaad, saar ka qaad, ma fahanteen? Markaa saxaabay, halka haddaa isla soo gaarnay, waxaan jeclaystay hooyooyinka sideedoo kale mashquulka badan, mashquulka badan, jaaniska fiican aan helin, aadka u busyga, arrin yar oo ii shaqeysa inaan la wadaago walaalayaal. Haddaad tahay hooyo mashquul badan oo waqti helin, waxaan aniga sameeyaa Oo aan jeclahay inaan idinkana idinkaga faa'iideeyo haddaa ka heshaan waaye. Aniga maadaama markaan saan oo kale jikadan aan soo galo oon rabo inaan hawl ka qabto ama aan baxo oon magaaladii meelahaas aado, baan waxaan ka faa'iidaystaa waqtiga. Tusaale, jikada hadda soo galaysa, jikada markaa soo galo bishardi waa inaan bismillaah calaa barakatillaah ku bilaabo, kadibna salli cala nabi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kabacdi waxaan ku dhaqaaqayaa shaqadii ii taalay waxay ahaydba, haddaan cunto karinayay, haddaan jikada dhaqaayay, haddaan weelka tirtirayay, haddaan qaanadaha kala baangeynayay ama kala organize garaynayay, waxaas dhanaa sameynayaa. Markaan marka shaqadii aan u imid jikada aado, markaasayto mashquul aan ku ahay. Xabadii u horeysa waa tana asxaabe, waa kasoo tuurnay saana usoo quruxda, maasha Allah waaye. Marka waa ku wadeynaa, saanaan kusoo wadeynaa cabaar. Waxaan batarkii aan waxyar birta marmarinayaa. Batarkana caanuu leeyahay, sababta uu qiicaa saas waaye. Batarka wax qoyaan buu leeyahay. Marka birtuna waa kulushaha, marka saarka qaad, saarka qaadaa ku sameyneynaa. Marka isla socod wanaagsan saxaabey. Markaa saxaabey, sheekadeeni haddaa usoo laabto, aniga inta badan marka waxaan sameeyaa afka ayaan maskaxda ayaan waxaan kusoo gunt, waa routiinkeyga. Maskaxdayda waxaa ku jirto intaas aan hawshaas hayo inaan Ilaahayna xuso, inaan Ilaahay xuso, si maalinta maalin aan gargaar jirin Ilaahay igu gargaaro. Ilaahay maadaama aan biisigayga badan yahay, waqtiyadaas Ilaahay inaan la sheekaysto. Afkayga kuma shaqaynayo, laakiin lugaha iyo gacnaha iyo jirka waa ka shaqaynayaa, hawl ayaan hayaa, laakiin qalbigayga waan soo xaadirin karaa aniga oo markaasna ka faa'iideysanaya carabkayga iyo bishimahayga oo isticmaalaya waxa aan jeclahay Ilaahay inaan kula xiriiro oon u sheegto. Marka Ilaahay ayaan xiriirka Ilaahay iyo aniga ayaan aad u xoojiyaa waqtigaas camal, anoo ka faa'iideysanaya shaqadan. Shaqadii ii taalayna waa sameynayaa, Ilaahay agtiisana wax baan geysanayaa. Marka walaalayaal, haddaa idinkana sidayda camal biisa tihiin, aad jeceshihiinna Ilaahay, ama aad adigu jeceshahay inaad maaragtay maalin qof walba iska dhiban yahay, Ilaahay uu wax yaroo meel dhigatay, Ilaahay meel kuu dhigay uu ku siiyo. Sababtaa Ilaahay qur-aankiisa bay ku jirtaa inuu leeyahay qof walba wixii uu keensado kama dulmin doone, waa siinaynaa. Marka aduu Ilaahay agtiisa ha ka caajisin, wax un dhigo. Marka maadaama hooyooyinka kale iyo aabbayaashaba waqti bay helaan, sooma waqti bay haystaan. Dadka waqtiga haysta lama hadlaayo. Dadka waqtiga haysta saacadaa fariisan kartaa, aad wax aqrinaysaa 2 saacadood, 3 saacadood, laakiin dadkan oo biisiga mashquulka badanaan la hadlayaa. Marka mashquulkaagaa ka faa'iideysanaysaa also. Marka waxyaalaha aniga aan jeclahay Ilaahay inaan kula xiriiro, adigu waxyaalaha jecesha Ilaahay inaan kula xiriirta isticmaal. Haddaad qur-aanka aa xifdisan tahay, akhri intaa ku jirto jikada, aad wax sameynayso, cunto karinayso. Haddaad jeceshahay, haddaa adkaarta aad qur-aanka adkaarta taqaan, adkaartaada aqri. Haddaad wax kaleeta xataa ay kugu adag tahay, astakfaarta aqri. Astaqfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Haddii kugu adag tahay ayada xataa laazim maaha inaad carabi taqaanid, laazim maaha inaad luuqad kale taqaanid. Waxaad dhihi kartaa: Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu maalinta qiyaamaha i ceebaynin, Ilaahu qabriga ha igu cadaabin, Ilaahayow, Ilaahu ceebahayga astur. Yacni afkii lagugu anqariyey ama lagugu ababiyey ayaad Ilaahayga kula hadlaysaa. Ilaahay luuqadaha, luuqad walba Ilaahay wuu yaqaanaa. Marka laazim maaha inaad carabi ma aqaano, qur-aan ma aqaano. Hooyooyinka qaar markaad aadid qur-aanka oo kaleeto, hooyooyin aqoonin dugsiga markay ilmaha keenaan, qur-aanka maxaa u baran weyday, waxay kuleeyihin waqti ma haayo. Waqti waa haysataa, waqtigaaga afkaaga haysataa, maxaa kaa galay adiga waqti kaleeto intaad ilmahan Dugsiga kula ordaysid ama aad kula ordaysid ama aad canjeerada subaxi u dubaysid, adigana Suurat Alfaatixa aqri. Suurat Alfaatixa Qur'aanka dhan oo shariifka ah oo Ilaahay noo soo diray oo kitaabkeena Qur'aanka dhan Suurat Alfaatixa ugu weyn. Suurat Alfaatixana ayaan aqoonin? Qof kasta oo qaangaara oo salaada lagu waajib ku tahay wuu yaqaanaa Suurat Alfaatixa. Dan Suurat Alfaatixa ku celceli. Suuratulfaatixa juhdi badan, howl badan bay kaa gelaysaa. Keliya iska ilaali, laakiin marka akhrinayso inaad shadadkeeda ilaaliso iyo qaabka u akhrinaysana maskaxdaada iyo qalbigaaga waa inaad soo xaadiriso. Sababta u akhrinaysana waa inay qalbigaaga ku jirto. Ilaahay inuu kugu shafeeco maalin oo meel la aada jirin inaad qalbiga ku hayso waay. Inaad Ilaahay liwajhi Illaahi oo akhrinaysid. Ilaahayow, halahan ayaan maanta meel dhiganaya. Dhiibo waxaa rabtidba dhiibo. Marka saxaabay, inta haddaa ila soo gaarteen, jazaakum Allahu khayr. Fadlan ha iloobin subscribe iyo like, commenti wixii oo ah noogu soo qoro commentiga waxa wixii aaraa ah. Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Mala wixisaanu kusoo dhammaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah.